Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo qodob aada u xiiso badan oo aynu rabno markaa inaynu kusoo qaadano programkeennan. Waa sheeko aada u cajaayib badan iyo cilmigii markaa dhumay ee taariikhda Soomaalida ka dhumay ayaa aynu programkan kusoo qaadanaynaa. Waa video markaa maanta aan arkay. Videogaasi dabcan waxa uu ka hadlayaa waa cilmiga markaa loogu yeedho cilmi falaga. Waxaa dhici karta cilmi falaga markaa dad badan oo Soomaaliyeed inaysan magacaa aqoonba markaa u lahayn. Soomaalidii hore ayaa haddaba waxa ay aqoon buuxda u lahayd waa cilmi falaga. Waa cilmiga markaa hadda aynu ku aragnay adduunka, Maraykanka iyo Ruushka iyo wadamada awoodda waaweyn, China iyo dayax gacmeedyada ay dirsanayaan ee hawada markaa loo dirsanayo oo hadda adduunka markaa lagu xushmeeyo. Dabcan Soomaalidii waagii hore markaa jirtay cilmigaa waa ay yaqaaneen, oo iyagoo markaa aan hawadaba u bixin ama aan wax kala samayn, aan gantaalba markaa hawada u dirsan, ayaa ay waxay isticmaalayeen cilmi falaga oo aqoon buuxda ayay markaa u lahaayeen meerayaasha qoraxda ku wareegaya, oo dee sida planet Earthka ama ardiga aynu markaa ku noolnahay uu ka mid yahay, inta markaa xidigood ama dhul ee ku wareegta qoraxda waa ay wada yaqaaneen. Waxa ay u isticmaali jireen waa jihooyinka, waa xilliga, waa saadaasha hawada, intaba waa u isticmaalayeen, iyo marka abaari jirto iyo marka aysan abaari jirin iyo marka barwaaqa ay soo socoto. Soomaalidii waagii hore jirtay markaa cilmi buuxda ayaa ay u lahaayeen. Waa videoga markaa sababta aynu kusoo qaadanay, oo waa cilmi dhumay ama cilmi markaa ka lumay dadkii Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambena aan markaa aqoonba loo lahayn. Haddaba ninkan aan soo qaadanayo videogiisa waa nin oday ah. Waxa uu markaa ka hadlayaa waa abaarta hadda markaa Soomaaliya haysata iyo isagu qaabku u arkay ardiga aynu ku noolnahay, qoraxdii, dayixii iyo xidigihii kale markaa meerayaashan ka midka ahaa, isweydaarka ama wareegga ay sameynayeen iyo waqtiyada ama timeka ay kusoo aadeen oo ay isdhaafeen, iyo saadaasha markaa hawada ama roobka soo socda ama in abaar la gelayo, intaba aqoon buuxda ayaa uu u leeyahay. Waa uu ka hadlayaa ninka. Videogiisa markii aan arkay dabcan waa u qaadan waayey weli in markaa dad Soomaaliyeed oo cilmigii dhumay ee cilmi falaga iyagu markaa weli aqoontoodii leh inay Soomaaliya joogaan. Videogan cajaa'ibka badan iyo sheekadan ila fiiriya, idinkuba aad ayaad markaa uga yaabi.
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa diriradu inay xalay soo bilowdeen. Dirirkii ugu horreeyay inuu maray oo lix kora ah oo ku maray 29 buu ku maray. 19 markuu ku maray waxaa ku xiga 7 oo isaguna Ramadaanka ku jira, 17-ka Ramadaan. Kaasi markuu gudbana waxaa ku xiga Amila oo iyaduna 15 ku maraysa.
Ninkan odayga ah waxyaabaha uu hadda ka sheekaynayo iyo magacyada uu sheegayo waa magacyadii markaa loo isticmaalayay cilmi falaga iyo wakhtiga markaa lagu xisaabtamayo iyo meerayaasha markaa uu dhulka iyo qoraxda iyo dayax iyo intuba ay ka mid yihiin iyo wakhtiga saadaasha oo markaa lagu samaynayo.
Marka taariikhda haddii aan dib ugu noqdo, Amila 15 ku madhay. Odayaashii hore oo aan anigu soo gaaray oo Soomaaliyeed reer miyiga ahaa waxay odhan jireen: Amila 15 ku madha, shan daayar ma waraabiso. Hadday laba god bay leedahay ay ku madhaa. Marka godna waa 16, godna waa 15. 16-ka hadday ku madho, waxay odhan jireen odayaasha, ambiyadiiba lama sintanoo kale. Meeshay daadxoorka saadho waxaa ka qaada ximir ku maray 91. Hadday 15 ku madhana, shan daayar ma waraabiso. Xalay waxay ku madhay 15. Halkaa waxaa ka muuqda wixii awalina hayay oo jiilaalka ahaa inay sii kordheen marka.
Waa hagaag. Ninkan marka odayga ah waxa uu ka sheekaynayaa Soomaaliya. Waxa aynu ka warhaynaa dee hadda roob uma di'in oo abaar xun ayaa ka jirta oo biyo la-aan hawl adduunya ayaa ka jirta. Xitaa haddii uu markaa meelaha qaar uu roobku ka da'ay, dee roobkaasi mid ku filan intii loo baahnaa ma ahan. Meelo yar ayaa uu ka da'ay oo iyagaba markaa uusan xitaa si fiican uga di'in. Hadda marka inta magacyo uu soo isticmaalay iyo inta waxyaalaad uu soo isticmaalay iyo dayaxa wareegiisa iyo dhulka iyo qoraxda iyo meerayaasha iyo saadaashii hawada iyo waqtigu isticmaalayay, ilaa sugaantii ayaa uu xitaa markaa kusoo darsaday. Dabcan magacyada uu isticmaalaya waxaynu xafidi karnaa ama aynu sheegi karna maahan, balse ugu dambeyntii waxa aynu ka haynaa in uu dhahay 15 ayay ku martay, taas oo macnaheedu yahay abaartii markaa hadda jirtay inay kasii badanayso intii ama roobkii la filayayba inuusan imaanayn. Wa Allahu aclam. Balse waxaa xaqiiqa dee cilmiga saadaasha hawada iyo meerayaasha iyo cilmi falagan diiniyan xaaraan maaha oo waa wax saxa, waana cilmi la barto, waana cilmiga markaa Soomaalidii hore ay markaa taqaanay.
Maantana dee wadamada adduunka ugu awoodda waaweynba ayaa ku shaqaysto, waa tan ay dayaxa ku aadayaan oo gantaalada hawada ay markaa ugu dirsanayaan. Cilmigaasi Soomaali iyagoon markaa waxba dirsanaynin ayaa ay toos u yaqaaneen oo ay ku anfacayeen noloshooduna, markaa mid ay maalin walba ama bil walba ama sanad walba markaa wax ugu qabsadaan ayaa ay ahayd. Balse intii muddooyinkii lasoo dhaafay dabcan cilmigaas waa uu dhumay oo dee dadkii hawlo kale ayaa ay kula jireenba. Ninkan odayga ah dad badan baa markaa aaminayaba cilmigiisu inuusan meel fiicnayn gaadhsiisnayn, balse cilmigaasi waa cilmi falagii ka dhumay ama ka lumay dadka Soomaaliyeed oo Soomaalidii waagii hore markaa jirtay ay isticmaali jirtay, waana kan ugu fiican in la barto oo wax laga bartana waa uu mudan yahay oo waa wax aada u heer sarreeya.
Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo halkan usoo marinayaa inay ummadda reer miyiga ah waxay lahaan jirtay dhaqan. Dhaqankeedu wuxuu ahaa allabari. Allabarigii inay dib ugu noqoto, qabuurihii ay aado, Ilaahay ay baryaan, Rabbi roob ka tuugaan. Waxa weeye halis weeye, khatar baa soo aadan. Marka waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay allabariyo badan sameeyaan.
Horta nimayo, ninkan odayga horta qabuuro lama tago oo qabuuruhu iyagaa u baahan in loo duceeyaba. Caado lagoyaano cara allay leedahay, taasina dabcan waa qalad oo dee diiniyin iyo caado isma soo gelayaan. Caadada waa dhaqan bay noqonaysaa, dhaqankuna waxyaalo badan oo qaldan oo diintii kasoo horjeeda dabcan waa laga helaya. Inkastoo dee dhaqanka Soomaalidu uu kuba beesgaraysan yahay ama asaliyanba uu yahay mid ku salaysanba diintii Islaamka, haddana weli waxaa laga sii heli karaa waxyaabo qaldan. Balse in la ducaysto oo la baryo oo Ilaahay la baryo oo roobdoon markaa la akriyo oo Ilaahay roob laga baryo waa wax wanaagsan. Balse tan kale uu leeyahay qabuuriha la aado oo caadadii oo waxyaabihii la samayn jiray iyo caadadii aan lagu laabto, intaasiba qalad bay noqonaysaa. Caado aan diintahayna markaa ma jirto iyo dhaqankii diinta.
Qolo walbina caadada wixii u ahaa oo dhaqanka u ahaa oo ay samayn jirtay iyadaa garanaysa ay samayso. Caado la gooyo caraallaa ka timaadaa. Ay waxaa la laba gudba horta sideeda laba god bay leedahay. Labada god mid waa 16. 16-ka hadday ku madho, meesha ay daadxoorka saadho waa aaran. Meesha ay daadxoorka saadho diriirada kale iyo roobabka kale waxaa la awooda.
Diriro kale iyo aaran iyo xoobsaar, hawsha way badantay oo af Soomaaliya aad u adag oo tiro badan ayuu markaa ku hadlayaa ama magacyo aynaan isticmaalinba wakhtigan xaadirka ah. Tan labaad marka oo ah 16-ka godka ay marayso ama ay tusayso iyo 15-ka, dabcan marka ay 16-ka soo marta ayuu dhahay oo la arko way wanaagsan tahay oo roob baa la filayaa iyo barwaaqo. Balse xaaladdu marka ay 15-ka ay kusoo baxdo ama ay soo marto ama godka la arkuu taagan yahay, way xun tahay xaaladdu oo wax wanaagsan maahan. Abaar ayaana dabcan markaa soo socota. Cilmi wanaagsan ayuu ka hadlayaa oo aqoonta uu hadda u leeyahay nimayo waa wax wanaagsan, waana wax loo baahan yahay dadku inay bartaan oo iskuulladii xitaa markaa laga baro. Waxa aynu ognahay dee cilmiganba isagoo luuqado kale ku socdo oo tanba markaa ay kaba sii fiicantay barashadeedu ayaa dadka Soomaalida iskuullada loogu dhigaa.
Waxaa la yidhaahdo 91-da ximirka, lugtaa ximirka baa ka qaacda kowdhe. Haddii ay 15 ku madhana, tabardarri intay ka qabto, tabardarri waa garanaysaa, shan daayeer maar ooman haraadka kama biin kardho hadday 15 ku madho, macnaha roobkeeda aad u yahay. Marka waxaan ka welwelayaa roob yaraanta, macnaha 15-ka ay ku beegan tahay. Sida ay noqonaysana Ilaahay baa waxa weeye ku shaqale.
Nacam, sida ay noqon doonto Ilaahay baa ku shaqale oo ma la qiyaasi karo. Balse saadaasha hawada in la sameeyo iyo waqtiga roobka la sugaya iyo intaasiba diiniyan waa caadi oo diintu ma diidin, waana cilmi la barto oo qiyaas ayaa laisku sameeyaa. End of the dayna wixii dhacaya waa wax marka Ilaahay ugu talagalay oo aysan cid kale ogaan karin. Balse qiyaastu waa mid diiniyan la ogolayay marka la isticmaalayo dee cilmi falaga iyo analysiska hawada iyo waxyaabaha saasa. Ninkan haddaba cilmigaa uu Ilaahay siiyey, muhiimadda hadalkiisu waxay ahayd oo cilmigan uu markaa dadka ula qaybsanayay waa abaarta hadda markaa taagan oo uu weliba sheegay inay sii dheeraanayso ama intanba ay kasii badan doonto. Roobka hadda markaa la filayaa inuusan markaa noqon doonin mid ku filan dadkii. Marka in laga sii diyaar garoobo oo dee diyaar loo sii noqdo wax walbo iman doona ayaa uu ka hadlay. Dee taasina dabcan waa mid ay markaa diintu ina farayso, wax walba markaa in loo sii diyaar garoobo oo dee iyadoo diyaar loo yahay aad markaa la kulantid. Waxaa aad marka u layaab badan ninkan videogiisa iyo cilmi falaga uu markaa ka hadlayo waa aqoon buuxda, waa aqoon aad u wanaagsan, dadkana ay u baahan inay bartaan. Balse commentiyaashii marka aad aragtid oo isdhahdid bal feeri dadkii Soomaaliyeed sidee ayay u dareemayeen, inta dadka marka fahantay.
Ama ninkan cilmigiisa markaa la dhacday waa ay yar tahay. Waxyaabaha ugu layaabka badan ee marka aad arkaysid, qaar ayaa marka waxay kusoo qorayaan oo ay leeyihiin: "Waanu aamini lahayn haddii uu markaa af Carabi ku hadlayo ama luuqadii Ingiliishka." Cilmigaas uu af Soomaali ninkaas ugu sheegayo oo wax uu bartay oo uu weliba aabbayaashiisii ama awowayaashii uu ka dhaxlay ah, waxay soo istaageen Soomaalida qaarkood: haddii af Carabi markaa ku sheegayo ama English, dee cilmi inuu markaa yaqaan ayaan u aamini lahayn, balse hadda af Soomaali ayuu ku hadlayaa. Taa macnaheed waxay noqonaysaa dee ninkani nin waalan ayaan u aragnaaba inuu yahay. Balse waa nasiib daro. Cilmi falagu waa waxyaabaha cilmiga ugu wanaagsan lagu kala barto oo ka hadlaya. Waa dadkii Soomaalida hore xitaa waxa aynu ka warqabnaa ama awowayaasheen ama aabayaasheen hore markaa inay isticmaali jireen, xitaa marka ay socdaal aadayaan, waqtiyada xitaa xidigaha isticmaali jireen, qoraxdu meesha ay marayso, meesha ay kasoo baxdo, saacadda, daqiiqadda, dayaxa, xidigaha, qoraxda ayaa la isticmaalayay iyo seasonska oo markaa ay aada u isticmaalayeen. Taasi markaa waxay ku caddaynaysaa cilmi falaga waxa la dhaho waa cilmi hadda dadkii Soomaaliyeed ka dhumay, balse waa cilmi ku dhisnaa nolosha dadkii hore ee Soomaalida ahaa, si fiicanna ay u fahansanaayeen oo ay u yaqaaneen. Waxaan rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed cilmigaasi dhumaya oo haddaba aan aaminsanaa inuu markaa toos u dhumay in wax laga barto ama la raadiyo. Halkaas kaga tegayna intaynu isugu imaan doono videogeena ugu xiga, insha Allah. Waxaa idinka tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.